Haddaan nahay shacabka reer Goldogob, waxaan aad ugu tacasiyeynaynaa dhibaatadii soo gaadhay shacabkii Soomaaliyeed qariga ka dhacay Muqdisho. Aad iyo aad baan ugu tacasiyeynaa dhammaanteen. Allah u naxariisto intii dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto inta dhaawaca, inta dhaawaca Ilaahay ha caafiyo, inta dhaawaca Allah ha caafiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, ehelkooda samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Aan aaminno dadka dhintay inay yihiin dad annaga naga mid ah, inay qoysaskeenna yihiin, inay Soomaaliyan yihiin. Waa inaan ka naxnaa. Waxaan taageersannahay dowladdeenna Soomaaliya, dowladda dhexe. Waxaan ka soo horjeednaa oo diidannahay haddaan nahay shacabka reer Puntland, haddaan nahay shacabka reer Goldogob, dhammaanteen rag iyo dumar, waxaan diidannahay oo hawshan uga soo bannaan baxnay waxa weeye go'aankii ay maamul goboleedku ay ku yeeshay dhammaan maamul goboleedka Soomaaliya shirka ay ku qaateen Kismaayo. Shirkaas ay uga soo horjeedeen ama ay ku ansixiyeen qodobo ka dhan ah dowladda Soomaaliya, qodobo ka dhan ah midnimada Soomaaliya, qodobo ka dhan ah qaranka Soomaaliya, qodobo lid ku ah midnimada Soomaaliya iyo jiritaanka Soomaaliya. Taasaan uga bannaan baxnay haddaan nahay shacabka reer Puntland, haddaan nahay shacabka reer Goldogob. Dhammaanteen hawshaas shucuurteena waxaan ku muujinaynaa inaan ka soo horjeedno, inaan diidan nahay go'aanka ay qaateen maamul goboleedyada ee Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaan sheegaynaa oo shacabweynaha Soomaaliyeed u sheegaynaa oo dunida inteeda kale u sheegaynaa inaan go'aankaas ka soo horjeedno ay qaateen maamul goboleedyadu, inaan diidannahay, inaanna ku raacsanayn, inaanna raalli ka ahayn, inaanna ku taageersanayn. Mar kasta waxaan taageersannahay midnimada Soomaaliya, waxaan taageersannahay wadajirka Soomaaliya.
Reer Galdogob waxay ka xun yihiin shacabkii dhibaatadu gaadhay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah u bogodhayo. Soomaaliya nabad Allah ka dhigo. Soomaaliya waxay heshay qarannimo, Soomaaliya waxay heshay madax daacad ah, Soomaaliya waxay heshay rajo iyo fursad. Fursaddaas baannu soo dhowaynaynaa haddaannu nahay reer Galdogob. Shacabka Soomaaliyeed haddaannu nahay taasaannu taageersannahay. Dadka ka soo horjeeda qarannimada Soomaaliyeed waan cambaaraynaynaa. Dadka ka soo horjeeda waan cambaaraynaynaa. Soomaali ciddii jillaafaynaysa waan cambaaraynaynaa. Qarannimada iyo wadajirka ciddii diidan waannu diidannahay, waan cambaaraynaynaa. Walaalayaal, waxaa ogtihiin, walaalayaal, Kismaayo waxaa ka dhacay shir baa ka dhacay. Shirka Kismaayo ka dhacay waxaa isugu yimid maamul goboleedyadii Soomaaliya. Shirka Kismaayo waxaa isugu yimid maamul goboleedyadii Soomaaliya. Waxay diideen oo ka soo horjeedeen wada socodkii, waxay jebiyeen dastuurkii, waxay diideen Soomaaliya inay jillaafeeyaan. Waxay khudbeeyeen oo ku jiray war saxaafadeedkay soo saareen dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka talisaa 10%, 90%na waxaa ka talisa maamul goboleedyada. War hadday saas tahay oo caqligaas aan raacno, dee 10-kana waxaa ka talisa Muqdisho oo Taabit baa ka taliya. Soomaaliya maxay ka talisaa dowladda? Waa waxba weeye, waxba kama jiraan weye. Caqligaas ma shaqaynayo. Shacabku shucuurtooda ay muujinayaan. Soomaaliya, Soomaaliya.
Waxaan ahay nin sanad badanna soo maray, wixii qumanna yaqaan, wixii aan qumanayna aan oggolayn baan nahay. Anugu waxaan nahay reer Geldogob baan nahay. Waxaan ka wakiilahay oo kaga hadlayaa arrinta reer Geldogob qabto oo ka qabto dowlad goboleedada iyo shirkii hadda federaalka. Annagu marka u horraysa waxaan salaamayaa Farmaajo baan salaamayaa, 14-kii boqolkaan ku salaamayaa madaxweynaha Soomaaliyeed oo federaalka jooga Soomaaliyo baan kugu salaamayaa. Salaan ka bacdi waxaan kuu tilmaamayaa oo aad og tahay reer Geldogob taladii aad soo jeedisay oo dowlad goboleedyadu hor istaageen, Geldogob waa taageedhay, ma taageedheen? Waa taageedhay Geldogob, anna waa taageeray. Waxaani kuu tilmaamaynaa dowlad goboleedyadu waa qoysqoys weeyi, qoysna qaran ma keeno, waxaa weeye kayrdarrow keenaa. Shirkii Kismaayo ay dhigeen oo ay isugu tageenna hadda waxay ku hadleen waa dhegaysanayn. Waxaannu leenahay dowlad goboleedyada hadalkoodii ay ku hadleen ha dhaco.
Waxaan ka xunnahay annaga aan mana doonayno qoqobka Soomaalida ay wadaan oo maamul goboleedyada. Waxaan leenahay Soomaaliya waa mid, annagu waxaan nahay shacab Soomaaliyeed, waxaana taageersannahay midnimada Soomaaliya. Han nabad iyo nolol waxaan leenahay guulaysta.
Shacabweynaha ku baaba'ay magaalada Muqdisho, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Allah uga daba naxariisto. Waxa weeyaan annagu waxaan taageersannahay dowladda dhexe Soomaaliya ayaan taageersannahay. Ma rabno annaga ka tafaraaruq, mana doonayno, mana raacsanin. Annagu Soomaali baan nahay. Soomaaliya Soomaali baa leh.
Soomaaliya Soomaali baale.